Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer iyo indheindheyn ku soo sameeyey qaabka ay u socoto wadada Ceerigaabo, gaar ahaana jidka isku xidha Ceelafweyn iyo degmada Ceerigaabo, taasi oo ah 93 kilomitir oo dhammaystiran. Karasharada madaxweynaha Somaliland booqday ayaa kalahaa karasharka Kalsheekh iyo Kalmac, taasoo lagu dhisayo waddada ballaadhan ee Ceerigaabo. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland ayaa madaxweynaha uga warramay halka ay wax u marayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna ka hadlay ayaa sheegay inay ka go-an tahay sidii waddadaasi Ceerigaabo loo dhammaystiri lahaa. Qaar ka mid a injineerada gacanta ku haya mashruucaasi ballaadhan ee dhismaha waddada Ceerigaabo ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in waddadaasi ay sidii loogu talagalay u socoto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo intii uu ku guda jiray sodaalkaasi shaqo, gaar ahaana kormeerka waddada ballaadhan ee isku xidha Ceel Afweyn iyo weliba Ceerigaabo, waxa uu soo kormeeray goobo kale oo shaqadaasi ay ka socotay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay waddada Ceerigaabo leedahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii uu soo eegay karasharadaasi waxa uu halkiisii kasii amba qaaday safarkii isaga iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ku jireen, kaasoo madaxweynaha Somaliland si weyn loogu soo dhoweeyay degmada Yufle. Dadweynaha ku dhaqan degmada Yufle ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si kaliya laaba oo diran ugu qaabilay markii uu soo gaadhay degmadaasi sacab, caleemo qoyan iyo calanka Somaliland. Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad soo dhoweyna oo loogu sameeyey degmada Yufle, waxaana halkaasi ka hadlay xildhibaano, boqorro, odayaal iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo jeeda degmadaasi, kuwaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey mashaariicaha uu ka wado gobolka Sanaaga. Wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa shacabka degmada Yufle ugu bushaareeyey in wadada Ceerigaabo ay ka go-an tahay sidii xukuumadda Somaliland ay u dhammaystiri lahayd.
Mar labaad anigoo magaca afka dadweynaha reer Yufle ku hadlaya, waanu ka mahad celinaynaa horumarka taariikhiga ah. Waxaa madaxweyne ay fareen dadka reer Yufle degmadu baahida keliya maanta taallaa xagga biyaha inay tahay, riig bay codsanayaan.
Madaxweynaha Somaliland ayaa la hadlay dadweynaha ku dhaqan degmada Yufle.
Dadweynaha reer Yufle ee sharafta leh, aad iyo aad baan ku mahadinaynaa sida qiimaha aad noo soo dhaweyseen aniga iyo waftigayla socdaba. Waxaan u maraynaa oo dalka u maraynaa inaannu xogaal u noqonno waxa dalku qabo, aanu soo ogaanno, aanu dhegaysanno waxa ay tirsanayaan iyo waxay nagu biirinayaan tala iyo ra'yiba. Aad baan idinku mahadinaa sida fiican aad noo soo dhaweyseen. Yufle waa meel qiimo leh, markii ugu horraysay maaha, horaan u soo maray, dadkeeduna mar walba waa lagu yaqaanaa soo dhoweynta iyo sharafta iyo qiimaha. Waxyaabaha halka badana la taxay iyo baahiyaha jiraa wax la wada buuxin kara ma wadaha kulligood, balse mar walba waxaannu diyaar u nahay, heeganna u nahay inaannu dalkayaga horumarintiisa waxa loola doortay weeye. Mas-uuliyaddii xil baa naga saaran. Waddada aannu maanta wadno ee Ceergaabo dhisaynana iyadana waa hawl weyn oo fiican oo qaranka maanta u soo hoyatay weeye. Insha Allahu tacala ina wuu guulinayaa dalka inaan isku xidhno iyo inaan ummadda isu keenno iyo inaan soo dhoweyno waajibkana saaran weeye. Marka aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida fiican ee qiimaha iyo qaayaha leh aad noo soo dhoweyseen.